Alxamdu lilaahi waxda wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, ama bacd. Soo dhowaada walaalayaasha qalbiga, Ilaahay dartii baan idiin jeclahay, ku saliya nebiga. Qaybtan siiradii nebiga sal Allahu alay wasalam waxaan idinka ballan qaaday inaan idinka sheekeyn doono safarkii Alisra walmicraaj. Isra waxaa la dhahaa safarku nebiga sal ly slam ku galay min Makka ila Alaqsa, kaas ayaa Isra la dhahaa. Micraajkuna waxa weeyaan ka Ilaahay samada uu u qaaday ee laga qaaday min Beyt Alquds ila samaawaat alculaa. Waxaan horta idinka raali gelinayaa in aan weekendkan aan idiin soo gelin waayey qisada, mashquul iska jiray awgeed. Marka aad ayaad iiga raali noqonaysaan kala jaridda aan idinka kala jaray barnaamijkii inoo socday ee taxanaha ahaa. Qisadan maanta ka sheekeyn doonana runtii waa qiso aad iyo aad, ma garanaysaa, muhiim u ah, mucjizaad waaweynna wadata oo meel kastana insha Allahu tabaaraka wa tacaala waynu isdul taagi doonaa. Intaynaan u gudagelin mawduuca Alisra walmicraaj, waxaynu kaga soo sheekeynay qaybtii hore, yani si ay isku yara waafaqaan baan rabaa inaan idin yara xasuusiyo. Dhibaatooyin badan oo Quraysh u geysteen nebiga sala Allahu alayh wasalam way bixiyeen. Waxaan kaga soo sheekeynay Daa'if inuu, ma garanaysaa, nebigu aaday oo dhagax la soo dhaceen, oo haddana Maka kusoo noqday. Maka xitaa siduu ku geli lahaa uu baadhbaadhayey, subxaan Allah, uu kolba qof u diriyey, ma garanaysaa, Zayd uu kulahaa: "Zayd, bal hebel u tag, bal adna hebel u tag, bal hebel u tag," inuu, ma garanaysaa, na ximaaya na siiyo. Subxaan Allah. Waxaan kaloon, ma garanaysaa, idiin sheegay in aan kaga sheekeyn doono muuqaalada soo socda, ma garanaysaa, Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam in uu maalin maalmaha ka mid a xabsi galay. Arrintaas arrin lala yaaba ay ahayd, soo maaha? Waan idiin sheegayaa. Markuu Daa'if ka yimaaday nebigu sal Alla alay wasalam, markii Khadiijiya ay dhinteen caamul xusn, ila waa isla sanadii 10aad ayaan maraynaa siirada e, waxa dhacday nebiga sala Allahu alayhi wasalam in ay kusoo degtay suuratu Yuusuf ayaa kusoo degtay. Kadib yani suuratu Yuusuf nebiga sal alay slam wuxuu leey: Wadakhala macahu sijna fatayaan. Subxaana Allah. Nebi Maxamedna sala Allahu alayhi wasalam dhibaatooyinka loo geysanaya iyo waxaan loo geysanaya, yani waxay u eg tahay Khadiija markay dhimatay, uu dhintay, mataqaanaa, Abi Taalib, yani qof uu ximaayo weydiisanaya, yani si xabsi camal ayay u eg tahay, soo maaha? Sidaa awgeed Ilaahay nebiga sal alay slam wuxuu kusoo dejiyey suuratu Yuusuf si uu ugu dejiyo: eeg Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, adiga magaaladaadii baa lagaa erayaa oo, ma garanaysaa, aad ka baxaysaa. Nebi Yuusuf calayhi salaam aabihii baa laga fogeeyey oo laga kaxeeyey oo wejigiisa laga eriyey, subxaan Allah, oo intaasoo sano uu ka maqnaa. Subxaan Allah. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, haddaad xabsi xabsi dareemayso, Nebi Yuusuf calayhi salaam xabsi ayuu galay, intaasuu ku jiray. Subxaan Allah. Yacni nebiga sal Allahu alayh wasalam ayaa lagu dejinayaa oo yani tathbiitan linabiy weeyaan, oo yani waa lagu sugayaa nebiga ayuu Ilaahay sugayaa dhibaatooyinkan la soo darsay. Yani Quraysh hadday ku aamini weyday nebigii Ilaahay buu ku leeyay nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala, makaanadaad agtayada ku leedahay ayaan kusoo tusaynaa iyo, ma garanaysaa, darajadaad agtayada ku leedahay ee kaalay noo imow, annaga samaawaadkaan ku tusaynaa, aayaadkaygaan ku tusaynaa. Subxaana Allah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ayaa nebiga sal ly slam waxaa u yimaaday Jibriil isaga oo yani waxaan bilaabanaynaa mawduuca Alisra walmicraaj. Yani Maxamed oo hadday ku diideen dadkani, annagaa ku tusayna makaanadaad agteeda ku leedahe, inamari baa laleeyahy. Yani Jibriil baa u yimaaday nebiga sal alla alayh wasalam, laabtiisa ayuu dilaaciyey. Nebiga sal alay wasalam laabtiisa imse jeer baa la dilaaciyey? Waxaa la dhahaa laba jeer baa la dilaaciyey, waxaa la dhahaa saddex jeer baa la dilaaciyey, waxaa la dhahaa afar jeer baa la dilaaciyey. Laakiin sida suganen annaga aaminsannahay waxa weeyaan laba jeer inaa la dilaaciyey. Mar uu yaraa oo Xalimatu Sacdiya markuu la joogay yaraa ee laga saaray meeshii uu shaydaanku ka degay qalbiyada dadka, iyo markan Alisra walmicraaj loo kaxaynayey samaawaat alculaa, waayo qalbigiisu muunan qaadi kareen meelahan la tusayo iyo aayaadkan la tusayo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed Jibriil ayaa qalbigiisa halkan laabtiisa kala dilaaciyey, kadibna wuxuu ka soo saaray qalbigiisa. Kadibna, ma garanaysaa, wuxuu ku xalay, ma garanaysaa, weel ayuu soo qaaday. Weelkaas biyaha ku jiray, biyihii buu ku xalay. Kadib markuu ku xalay, waxa uu uga buuxiyey xikmad iyo, mataqaanaay, wanaag oo dhan, xikmad iyo wanaag iyo, ma garanaysaa, oo dhan ayaa looga buuxiyey. Subxaan Allah.
Deetana qalbigiisii ayuu Nebiga sal lay slam ugu celiyey Jibriil oo ma garanaysaa, haddana laabtiisii ayuu isku daboolay oo uu isku xidho sideedii uu ka soo dhigay. Subxaana Allah. Waxaa kaloo lasoo sheegaa Anas ibnu Malik inuu dhahay Nebiga sal lay slam isagoo Kacbada ag hurda ayaa mataqaanaa Jibriil u yimaaday, kadibna laabtiisa ayuu kala dilaaciyey. Deetana wuxuu soo qaaday biyaha Zamzamka ayuu ku dhaqay, oo xikmad iyo ma garanaysaa waxyaabo lamida oo wanaagsan ayaa qalbigiisa looga buuxiyey Nebiga sal alla alay wasalam. Kadibna waa loogu celiyey, waana lagu daboolay qalbigiisii laabta yani. Kadib buraaqdii ayaa timaaday. Biriqda waa taqaanaa soo buraaq maxaa loogu bixiyey? Buraaqdu waa tuu u raacay Nebigu sal allahu alay wasalam min Maka ilaa ma garanaysaa Beyt Alquds, kadibna min Beyt Alquds ila samaawaat alculaa. Subxaan Allah. Kadib buraaqdii markay timaaday, buraaq maxaa loogu bixiyey? Buraaq waxaa loogu bixiyey waayo waxay u ordaysaa sida biriqda camal. Biriqda waa taqaanaan soomaha, cirka oo kale camal ayay u ordaysaa. Oo Nebigu sal ly slam wuxuu dhahay isheeda meesha ugu dambaysa ee ay aragto, meesha ugu dambaysa ay aragto. Iminka tusaale ahaan oo kale, iminka inagu halkan aynu fadhino oo kale, hadday meel isku bannaan tahay, bannaan weyn, meesha ugu dambaysa ishaadu gaadhaysa arkayso, halkaas ayay lugteeda dhigaysaa. Yacni halkaas ilaa aakhiri nadaratiha albasar, halkaas ayay dhigaysaa lugta. Meesha ugu dambaysa ayay dhulka ay lugta dhigaysa ay aragto ayaa ma garanaysa ay ku boodaysaa, markaaba lugta dhigaysaa. Subxaan Allah. Bureeq waxa loogu bixiyey waa arrintaas oo sida biriqda oo kale ayay u ordaysaa. Nebiga sal alla alay wasalam xilligaas furaashkiisa ayaa loogu yimaaday, waana laga dul dheelmiyey. Waxaana ma garanaysaa loo dheelmiyey halkaas iyo magaalada la yidhaahdo Quds ama masaajidka Masjid al Aqsa. Nebi Allah subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Subxaana aladii asraa bicabdihi. Ilahay ma wuxuu dhahay subxaana aladii asraa bimuxamed? Maya. Ma wuxuu dhahay subxaana aladii asraa binabiyihi? La. Subxaana aladii asraa birasuulihi? May. Muxuu dhahay? Subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisa, addoonkiisa. Subxaan Allah, Ilaahay addoonkiisa ayuu magaranaysaay halkaas intuu ka kaxeeyey min masjid almakka uu u dheelmiyey Aqsa. Subxaan Allah, addoonkiisa, addoonkiisa waa tashriif, yani waa tashriif. Mar kastana ma garanaysaa, waxaan idinkula dardaarmayaa, haddii aad mansilo sare aad gaadho weligaa, haddii aad mansilo sare gaadho, Ilaahay ma garanaysaa uu ku siiyo caannimo, ama Ilaahay uu ku siiyo ma garanaysaa magac, ama Ilaahay uu ku siiyo hanti, ama adiga derajo sare haddii aad gaadho, ha ilaawin weligaa inaad tahay addoon Ilaahay. Weligaaba meel kastood gaadho waxaad tahay addoon Ilaahay. Sidaa awgeed Ilahay wuxuu leeyahay asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna fiih. Yacni waxa weeyaan tashriif uu Ilaahay nabigiisa sal alla alay wasalam uu sharfayo. Allahu akbar, addoonkaygii uu leeyahay. Subxaana Allah. Nabiga sal alla alay wasalam Masjid al Aqsa markii la geeyey, daabadii uu saarnaa ama buraaqdii ayuu kasoo degay. Deetana waxa uu ku xidhay geed yar buu ku xidhay. Sabab muxuu geedka ugu xidhaya? Waaba buraaq be, samadaaba laga soo dejiyey, ma baxsanayso, ma ordayso, amar bay halkan ku joogtaa. Muxuu ugu xidhayaa? Xadiis baa jiray, Nebiga sal alla alay wasalam asxaabi baa u yimaado, wuxuu ku dhahay: "Nebigii Ilaahay, oo awrkayga ma intaan halkaa iska dhigo umaan halkaa iskaga sii daayo umaan magaranaysaa iskaga tagaayo Ilaahay baan u tala saartaa, mise waan xidhaa oo geed baan ku xidhaa, kadibna Ilahay baan u tala saartay?" Nebiga sal lla slam muxuu ku dhahay? "Icqilhaa watawakal cala Allah." Marka hore xidh, kadibna Ilaahay u tala saaro. Sidaa awgeed Nebiga sal alla alay wasalam waxaa loo soo dirayba yani in uu magaranaysaa inoo noqdo tusaale, tusaale in uu inoo noqdo. So ficil kasta oo uu samaynaya inaga tusaale ayuu inoogu yahay oo inaan samayno weeyaan. Subxaan Allah. Meeshii buu buraaqdii ku xidhay Nebiga sal alla alay wasalam, Masjid al-Aqsa ayuu soo galay. Masjid al-Aqsa ayaa kaga soo horeeya? Waxaa kaga soo horeeya nebiyadii iyo rusushii Ilaahay soo diray oo dhan. Allahu akbar. Waa rusushii iyo nebiyadii Ilaahay soo diray oo dhan, Aadam ilaa Nebi Ciise calayhi salaam. Intaas intii nebi iyo intii rasuulu Ilaahay soo diray oo dhan ayaa meesha joogta oo taagan. Kadibna Nebigu sal alla alay wasalam uu soo galay, saan uu eego: "Yaa Jibriil, kuwani waa kuwama?" Markaasuu ku dhahay Jibriil calayhi salaam Nebiga sal alla alay wasalam: "Waxa weeyaan ambiyadii Ilaahay iyo rusushiisii oo dhan, midina kama maqna." Subxaan Allah. Jibriil iyo nebigu markaa way isla socdaan. Nebiga sal ly slam wuxuu leeyahy Jibriil: "Anna ma dhaafayo, isna igama horeeyo, anna kama horeeyo, isna igama dambeeyo, anna kama dambeeyo. Yacni saasaan isku garab soconnaa."
Saasaan iskula soconnaa. Subxaana Allah. Kadib Nebiga sal alla alay wasalam ayuu Jibriil saa usoo yara riixay oo uu ku dhahay, mataqaanaayey, natujide. Subxaana Allah, ambiyada oo dhan iyo anigaba inatuji. Wallaahi waa sharaf. Aan idin weydiiyey su-aale, ma takliif ba, ma wax ma garanaysaa Ilaahay ku kalifaya Nebiga sal alla alay wasalam, yani uu ku farad ah miya in uu labada ragcadood uu tukiyo malaaig Jibriil iyo ambiyada iyo rususha, mise waxa weeyaan tashriif oo Ilaahay unbaa ku karaameynaya nebigiisa? Waa tashriif, ma aha, ma garanaysaa, farad ama wax ku waajib ah ee waa tashriif. Waxayna u muuqataa ambiyadii oo dhan, subxaana Allah, halkan waxuu Ilaahay ugu soo kulmiyey in Nebi Muxamedow adiga aan xilkii dhulka kuu dhiibnay. Yani waxay u muuqataa Nebi Aadan inuu leeyahay xilkii waa kan, Maxamedow, adaan kuu dhiiban kula baayactamay. Nuux sidoo kale, Idriis, Muusa, Ibrahim, Ciisa, subxaan Allah, Yaxya, Zakariya, Dhanuun, Yunus, Yuusuf, ambiyadoo dhan, Yacquub, inay leeyihiin Maxamedow naga guddoom xilkii dhulka, naga guddoom xilkii dhulka, naga guddoom, adiga ayaa xilka dhulka maanta lagugu soo wareejiyey, Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas ayay u muuqataa, waayo Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu waxa weeyaan, ma garanaysaa, hogaamiyaha ambiyada oo dhan, imaamu alambiyaai waarusul, imaamka ambiyada oo dhan iyo rususha oo dhan weeyaan nebigu sala Allahu calayhi wasalam, oo xilkaasna habeenkaas ayaa la saaray. Keligiina ma saarna nebiga sal Allahu alayh wasalam xilkaasiye. Haddii xilkii yani nebiga sal alay slam la saaray ee xilkii ambiyadii hore oo dhan, yani ambiyada oo dhan maxay meesha ugu soo wada kulmeen? Sababtoo ah ambiyadaasoo dhan muhiimadda uu Ilaahay usoo diray waxa weeyaan laa ilaaha ila Allah in, ma garanaysaa, ee dadka la gaadhsiiyo, quluu laa ilaha illa Allah. Aadam wuxuu Ilaahay usoo diray inuu dadka ku dhaho quluu laa ilaaha ila Allah. Nuux Ilaahay wuxuu usoo diray inuu dadka ku dhaho quluu laa ilaaha ila Allah. Yacquub, Ibraahim, Ciisa, Muusa, ambiyada oo dhan Ilaahay wuxuu usoo diray iyo rusushaba in ay dadka ku dhahaan quluu laa ilaaha ila Allah, dadku inay wada dhahaan laa ilaaha ila Allah. Muhiimadda koowaad waa midaas. Waxaana kulmisay Maxamedow maanta adiga ayaa dadka ku dhahaya, keliga xilkii oo dhan nagala wareeg, adiga ayaa mataqaanaa dadka hadda gaadhsiinaya quluu laa ilaaha ila Allah. Adiga markaad dhimatana ummadaada ayaa xilkaas sii qaadaysa iyo dadkaaga oo gaadhsiinaya ummadaha kale laa ilaaha ila Allah. Subxaana Allah. Ha aan kala duwanaano nebiyada, ma garanaysa, aan kala sharci duwanaano ambiyadii hore oo midba sharci gaara ayuu lahaa oo waktigiisaas, ma garanaysaa, ku munaasab ahaa. Aan kala sharci duwanaano, laakiinse muhiimaddan iskugu imaanayna waxa weeyaan laa ilaaha ila Allah. Seerkalka uman ku wada dhex wareegaynaa dhammaantayaba, ummadihii hore iyo ummaddanba intoodii muslimiinta ahayd. Nebiga sal alla alay wasalam laba ragcadood ayuu halkaa ku dejiyey ambiyadii oo dhan. Allahu akbar. Iyagoo markaa meesha jooga ayaa nebiga sala Allahu alayh wasalam waxa uu yimaaday ninka la yidhaahdo Jibriil calayhi assalaam, malaga la yidhaahdo ayaa u yimaaday nebiga sal alla alayh wasalam, oo wuxuu u keenay koob ay khamri ku jirto iyo koob ay caano ku jiraan. Koob ay khamri ku jirto iyo koob ay caano ku jiraan ayuu nebiga u keenay Jibriil calayhi assalaam inta uu yimaaday. Deetana wuxuu ku dhahay labadan kala dooro. Nebigu sal alla alay wasalam uu fikiray xoogaa yar, kadibna wuxuu qaatay caanihii, khamridii muunan qaadanin. Kadibna Jibriil wuxuu ku dhahay nebiga sal alla alay wasalam, Ilaahay wuxuu kuga hanuuniyey fidradii adiga, fidradii toosnayd adiga iyo ummadaadaba. Allahu akbar. Waxaa jirta sabab muxuu nebiga sal alla alay wasalam caanaha u doortay, caanuhu maxay u noqdeen fidradda wanaagsan, khamriduna maxay u noqotay fidradda xun? Subxaan Allah, waxaasaa isweydiin la soomaa. Sababta ayaan kuu sheegayaa. Sababta waxa weeyaan, yani aniga idiin sheegay, meel kasta waynu isdul taagi doonaa, waynu ku nuxnuxsan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ama ficil kasta uu nebigu sameeyey habeenkaas, waayo mucjizo aad u weyn ayaa ku sugan safarkan. Sababta uu caanaha u doortay nebiga sal alay slam waxa weeyaan caanuhu isma bedelaan, caanuhu isma bedelaan oo waa caano caad oo sidii lagu soo lisay ah unbaa lagu cabaa. Subxaan Allah. Khamrida laakiin waxyaabo kalaa laga soo sameeyaayo, waa mushakal iyo waxyaabo waxba laisku soo dardaray oo laga sameeyey. Ma raba iminka inaan sheego waxyaabaha khamrida marka la sameynayo laga sameeyo, waayo waxaa la sheegaa nin sheekhabaa, ma garanaysaa, uu khudbadaynayey, imaam buu ahaa, uu khudbadaynayey. Markaasaa wuxuu dhahay, Niyow, maxaad caanaha u cabi weydeen, biyahan u cabi weydeen? Khamrida intaad kaa soo samaysaan, aad kaa ku dartaan, aad kaa ku dartaan, aad kaa ku dartaan, ood kaa kasii miirtaan, ood kaa samaysaan, baad haddana khamri ka soo saaraysaan, aad khamiirinaysaan, kadib baad cabaysaan ood ku sakhraamaysaan. Dhalinyaro meeshii fadhiday baaba fikraddii qaadatayba oo reer weyba sameeyeenba, sidii khamridiina gacantoodayba ku samaysteen. Marka ma raba inaa sida loo sameeyo aan sameeyo, aan idiin sheego khamrida, waayo waxaa jirta, ma garanaysaa, saasoo kale inay dhacdo ayaana rabin, oo waxaaban ku siinayaaba in la micno tahay, ma garanaysaa, waddadii aad ku samayn lahayd arrintaas. Nebi Yacquub calayhi salaam ciyaalkiisa markay ku dhaheen Nebi Yuusufna raaci, muxuu ku dhahay? "Innii akhaafu an ya'kulahu dhi'b." Soo maha? Waxaan ka cabsanayaa in uu, ma garanaysaa, yeygu uu cuno, soo maaha? Dee waxay ku marmarsiyoon lahaayeen buuba siiyeyba, oo markay soo dileen, ay ceelka kusoo rideen, ay soo noqdeen, maxay ku dhaheen? "Aabo, waa saa sheegayso ya." Fa akalahu dhi'b, dhi'bigii baa cunay, yeygii baa cunay. Subxaan Allah, soo ma ahayn? Marka ma fiicna inaa, ma garanaysaa, laysa siiyo tusaale iyo waxyaaba in la sameeyo. Adiga khamrida waa waxyaabo la isku soo dardaray ayaa, ma garanaysaa, laga soo sameeyaa, halka caanuhu ay yihiin sidii lagu soo lisay oo caano cad oo dhay oo saafi ah, ama ciibasay doonan ha aadeen, laakiin saafi ah weeyaan. Marka caanihii buu Nebigu sal Allahu alayh wasalam cabay. Sidaas ayaana ah fidrada toosan ee wanaagsan. Daabadii baa loo yimaaday. Nebigii Jibriil saasay iskula socdaan. Jibriilna kama hormarayo, nebiguna kama hormarayo. Jibriilna kama dambaynayo, nebiguna kama dambaynayo. Sidaasay isku yihiin, sidaas ya way isgarab socdaan. Allahu akbar. Way soo dhaqaaqeen, daabadii bay soo fuuleen, ila samaa, samada ayay u safreen. Subxaana Allah. Samada koobaad yaa degan? Wuxuu ku arkay nebigu samada koobaad sala Allahu alayh wasalam Aadam. Samada labaad yuu ku arkay? Samada labaad wuxuu ku arkay, Allahuma mustacaan, samada labaad nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku arkay Yaxya iyo Ciisa calayhim assalaam. Samada labaad wuxuu ku arkay Yaxya iyo Ciisa calayhim assalaam. Samada saddexaadna nebigu sal alay wasalam wuxuu ku arkay Nebi Yuusuf calayhi assalaam. Samada afraadna wuxuu ku arkay Idriis calayhi assalaam. Samada shanaadna wuxuu ku arkay, Allahu mustacaan, Nebi Haaruun calayhi assalaam. Samada lixaadna Muusa calayhi assalaam. Samada toddobaadna Ibraahim calayhi assalaam. Okay, safarkii dheeraa bay soo galeen ee haddaba ilaa samada oo daabadii ay soo kaxaysay nebiga sal alay wasalam. Samadii koobaad ayaa la imaaday. Jibriil ayaa albaabka garaacay, gow gow gow. Kadib markuu garaacay albaabka Jibriil, waxaa lagu dhahay: "Man?" Wuxuu dhahay: "Waa Jibriil." "Yaa kula socda?" "Maxamed." "Abucith, war miyaa la soo dirayba?" "Ha, waa la soo diray." "Wallaahi," buu dhahay maragaas, markaa waxaa laygu amray inaan isaga keliyata ka furo albaabkaas. Subxaana Allah. Kadibna sidii ayaa, ma garanaysaa, albaabka uu lagaga furay oo uu ku soo galay nebigu sal alay wasalam. Wuxuu arkay Aadam calayhi salaam. Aadan wuxuu dhahay nebigu sal alay wasalam dherarkiisa waxa weeyaan 60 dhudhun, 60 dhudhun. Horta wuxuu arkay Aadam oo labada dhinac, ma garanaysaa, laba hadh ay ka kala saaran yihiin. Dhinacanuu eegaa, markaasuu qoslaa Nebi Aadan. Dhinaca midig buu eegaa, kadib buu qoslaa. Dhinaca bidix buu haddana eegaa, kadib buu ooyaa. Maxamed sal alla alay wasalam, nebigeena, ayaa waxa uu weydiiyey Jibriil oo arrintan maxaa sababaya? Markaasaa wuxuu dhahay waxaa sababaya arrintan, dhanka midig markuu eego wuxuu arkayaa ummaddiisa intii jannada gelaysay ee Ilaahay rumaysay, camalka wanaagsan samaysay, Ilaahay ateecday, jannada gelayey. Dhanka bidix markuu eegana intii Ilaahay caasisay ee naarta gelayey ayuu eegaa, kadibna wuu ooyaya. Markuu dhanka midig arko inta ehlu jannada uu qoslayaa, markuu dhanka bidix arkay kuwii Ilaahay caasiya cadaabta gelayana wuu ooyayaa. Sidaa awgeed, yacni, Ibraahim waxay u muuqataa inuu dareemayo: war madka maxaad magaranaysaa shaydaan u raacaysaan? Aniga Ilaahay jannuu igeliyey. Jannada markuu igeliyey wuxuu igu dhahay waxa ku jiro oo dhan, ma garanaysaa, waa ku xalaal, waxaanan geedkaa ka ahayn. Geedkii Ilaahay iga xarimay buu igu waswaasay. Waqaasama lahumaa inii lakumaa lamin annaasixiin. Waqaasamahumaa inii lakum min annaasixiin baya soomaha. Wuxuu ugu dhaartay Ibliis Aadam calayhi salaam in, ma garanaysaay, uu u naseexaynayo. Subxaana Allah. Sidaa awgeed inuu geedka cuno. Allahu akbar. Nebi Aadan isma lahayn, ma garanaysaa, qof baa Ilaahay been ugu dhaaranaya. Subxaana Allah, soo maaha? Wuxuu Nebi Aadan waxay u muuqataa inuu leeyahay: ma wixii aniga kii jannada iga soo saaray ayaad raacaysaan oo cadaabta idin geynaya? Subxaana Allah. Kadib wuu ooyayaa Nebi Aadam calayhi salaam. Wuxuu dhahayaa marka: anigu Markaan jannada, ma garanaysaa, layga soo saaray kadib, Ilaahay waan u toobad keenay, u toobad keena, jannadiisu idin gelinaya, warkana raacina. Waana sidaas un, wallaahi waa sidaas. Aadam sidaa uu, ma garanaysaa, shaydaanku ugu dhaartay, beenta ugu sheegay, u waswaasiyey, ayuu inagana inoo waswaasinayaa. Aadam geedkaasuu ahaa, soo maaha? Ya inaga mid inaga mida waxa weeyaan zinadu ku waswaasinayaa, uu ugu dhaaranayaa. Qaar wuxuu ugu waswaasinaya, ma garanaysaa, inaa la cuno, ma garanaysaa, dadka masaakiinta, agoomada lacagtooda inaa la cuno. Dadka qaarkood wuxuu ku waswaasinayaa xantu inay caadi iska tahay. Dadka qaarkood khamrida. Dadka qofba meel buu ku waswaasinayaa. Subxaan Allah, waana tabtii uu aabaheen Aadam u waswaasiyey un. Nebi Aadam calayhi salaam markuu u yimaaday Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, wuxuu ku dhahay: "Waa kumaa tahay?" Wuxuu ku dhahay: "Waxaan ahay Maxamed sal alla alay wasalam." Markaasuu dhahay, ma garanaysaa, "Marxaban binabiy asaalix wabni asaalix wawalad asaalix wa cabdi asaalix." Soo dhowow addoonkii wanaagsanaa, nebigii wanaagsanaa iyo inankaygii wanaagsanaa iyo addoonkii wanaagsanaayo. Kadibna, ma garanaysaa, kor ayuu usii baxay nebigu sal alla alay wasalam. Samada labaadna wuxuu ku arkay Ciisa iyo Yaxya calayhim assalaam. Wuxuu dhahay nebigu sal alay wasalam: "Ciise ma aha nin dheer, mana aha nin gaaban, timihiisana dhalaalka iyo, ma garanaysaa, quruxda waxaad ka arkaysa, waxaad u malaynaysaa hadduu saa u foorarsado in ay biyo ka soo daadanayaan quruxda." Subxaana Allah. Kadibna samada saddexaad wuxuu ku arkay Yuusuf calayhi salaam. Wuxuu dhahay nebigu sal slam: "Samada saddexaad waxaan ku arkay nin quruxda badhkeed la siiyey." Subxaan Allah, quruxda adduunka, yani qurux wax la dhahoo dhan intuu Ilaahay laba u kala qaybiya ayuu qayb ka mid ah siiyey Nebi Yuusuf calayhi salaam. Sida walidalik markii, ma garanaysaa, uu hablaha usoo galay Nebi Yuusuf calayhi salaam, muxuu dhahay Ilaahay? "Waqatacna aydiyahunna." Waqatacna muuna dhihin Ilaahay, mid keliyata ma ahayn, laakiin dhammaantood waqatacna aydiyahunna, dhammaantood farahoodii ayay, ma garanaysaa, sarsareen oo mindidii ay wax ku jarayeen ayay ku sarsareen. Subxaan Allah, quruxda Ilaahay siiyey ayay, ma garanaysaa, waa kuwii lahaa: "Kani basharba maaha, waxa weeyaan malag, waa malag," ayay lahaayeen. Subxaan Allah, quruxda uu Ilaahay siiyey awgeed. Kadibna wuxuu Ilaahay, ma garanaysaa, Idriis iyo wuxuu sii maray haddana, ma garanaysaa, Haaruun, Muuse ayuu haddana arkay. Subxaan Allah, samada lixaad uu ku arkay nebigu sal alay slam Muuse oo hadallo ad adag ku hadlaya. Markaasuu nebigu sal alay slam ku dhahay: "Yaa Jibriil, kan waa ayo?" Markaasuu ku dhahay: "Waa Muuse calayhi salaam." Yuu la hadlaya? Ilaahiisuu la hadlaya. Subxaan Allah. Kadib buu haddana nebigu mar labaad jallaacay Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu arkay Nebi Muuse oo ooyaya. Subxaan Allah. Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Yaa Jibriil, muxuu Nebi Muuse u ooyaya? Muxuu Muuse u ooyaya?" Markaasuu ku dhahay Jibriil: "Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu u ooyayaa adiga ayuu kaa masiirsan yahay, oo wuxuu leeyahay inan yar oo, ma garanaysa, aniga gadaasha yimaaday ayay ummaddiisu iga badan yihiin, sabab Ilaahayow. Marka Ilaahay ayuu haystaa," ayuu leeyahay, ma garanaysaa, sababtaasuu ooyaa. Kadib baa Ilaahay wuxuu tusayaa, garanaysaa, hadh madow oo aad u weyn. Kadib baa Nebi Muuse alayhi salaam lagu dhahaya, ayuu nebigu sal alay slam dhahaya, Maxamed sal slam ayaa dhahaya: "Waa maxay hadhkaa la tusayo?" Markaasaa uu dhahayaa Jibriil: "Hadhkaasi waxa weeyaan ummadiisii." Nebi Muusena calayhi salaam dad badan ayaa, ma garanaysaa, rumeeyey ayay ahayd oo raacay waddadiisa. Allahu akbar. Kadibna samada toddobaad ayuu nebigu sal Allahu alayh wasalam aaday, oo halkaas waxa uu ku arkay Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: "Ibraahim nin iiga eg ma arkin," buu dhahay. Yacni waa qof aad ii shabaha. Subxaan Allah, aniga ayuu aad ii shabahaa, uu iigu eg yahay. Muxuu ku tiirsan yahay? Wuxuu ku tiirsan yahay Baytulmacmuur. Allahu akbar. Waxay u muuqataa in lagu dhahay: "Ibraahimow, annagaa dartaya u xiiqday." Ilaahay uu ku leeyahy, yani Ibraahim, yani tiirsashada iyo raaxada uu ku raaxaysanaya Baytulmacmuur iskaga tiirsan yahay. Subxaan Allah, waxay u muuqataa inuu Ilaahay ku leeyahay: "Ibraahimow, annaga dartayaad u tacabtay, annaga dartayaad Kacbada dhulka yani aad u dhisto, dhagaxyaanta waaweyn, ma garanaysaa, aad ugu dhistay. Subxaan Allah, hadda annaga ayaa ku raaxo gelinayna oo ku nasinaynaa. Walidalik haddii aad adigu rabto inaad aakhiro, ma garanaysa, aad ku nasato ku raaxaysato, adduunka ku daal. Haddaad rabto aakhiro inaad ku nasato, ku raaxaysato, adduunka ku daal." Nebi Ibraahim calayhi salaam adduunka markuu ku daalay kadib, waa kaa halkaasuu ku raaxaysanayaayo, saasuu iskaga tiirsan yahay Baytulmacmuur. Baytulmacmuur malaa'ig ayaa, ma garanaysaa, ku dawaafaysa. 70,000 oo malag ayaa ku dawaafaysa Baytulmacmuur. Subxaan Allah, 70,000-ka ee malagna mar maalintaas markay ku dawaafaan, mar dambe kuma soo noqonayaan malaa'igta. Subxaan Allah, badnideeda waxaa lagu leeyahay samada nebiga sal ly slam wuxuu dhahay samada Ma jirto afar, ma garanaysaa, tallaako oo samada ka mid ah ilaa malag baa ama rukuucsan ama sujuudsan. Malag baa ama rukuucsan ama sujuudsan. Yani waa samadan, samooyinkan oo dhan meel sa yar oo bannaan ma jirto ilaa malag ayaa, ma garanaysaa, rukuucsan ama sujuudsan. Subxaan Allah. Waxaa jirta malaa'ig ilaa maalintuu Ilaahay abuuray rukuucsan iyo malaa'ig maalintuu Ilaahay abuuray ilaa maanta sujuudsan. Maalinta ay soo kacaan bay dhahayaan: "Subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik." Ilaahayow, adiga ayaa xumo ka hufane, maanaan kuu caabudin sidii aad xaqa noogu lahayd in aan kuu caabudno. Subxaan Allah. Nebi Ibraahim ayaa ku dhahay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam: "Soo dhowow addoonkii, nebigii wanaagsanaa iyo waladkii wanaagsanaa iyo addoonkii wanaagsanaayo." Kadib buu ku dhahay Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa waxa uu Maxamed sal Allahu alayh wasalam ku dhahay: "Yaa Muxamed, iga gaadhsii ummadaada salaan." Allahuma salli calaa Ibraahim. Ilaahayow, Ilaahayna waan kaa qaadnay. Wacalayka asalaam yaa aba alambiyaa. Subxaana Allah, ka qaada. Wallahi nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuuna soo gaadhsiiyey. Ibraahimow, nebigaygiyow, Ilaahay, nebigii Ilaahay wuuna soo gaadhsiiyey salaantaadii. Calayka asalaamu yaa aba alambiyaa. Subxaana Allah. Wuxuu dhahay: "Iga gaadhsii, garanaysaa, ummadaada salaan." Okay, kadibna wuxuu ku dhahay: "Waxaan kuula dardaarmaya adiga ummadaadaba, Maxamedow sal Alla alayh wasalam, jannada," buu dhahay, jannada buu dhahay, ma garanaysaa, Nebi Ibraahim calayhi asalaam, dhulkeedu waa dhul wanaagsan, ciiddeedu yacni waa ciid wanaagsan. Subxaana Allah. Biyaheeduna waa biyo aad u macaan. Subxaana Allah. Waxaana lagu beertaa, subxaana Allah, waxaana lagu beertaa biyahaas, yacni dhulkaas wanaagsan iyo biyahaas macaan waxaa lagu beertaa, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Maxay ka micno tahay? Yacni subxaana Allah, waxay u muuqataaba inuu Ibraahim calayhi salaam ku leeyahy nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Muxamedow, ya subxaana Allah dheh, waxaa xumo ka hufan Ilaaha, ma garanaysaa, caalamkan uu kusoo dhex geliyey, caalamkaad ka timaadayba Ilaaha u ah ee abuuray, isagaa xumaan ka hufan dheh. Subxaana Allah. Haye, alxamdu lilah dhe, Ilaaha, ma garanaysaa, ee makaanadaada makaano wanaagsan ka dhige, samaawaadkiisa kugu casuumay, ee ma garanaysaa, malakuutkiisa ku tusay, u mahadnaq. Alxamdu lilah dheh. Subxaana Allah. Adiga laftarkaaga alxamdu lilah dheh, Nebi Maxamed ummadiisaad ka mid tahay. Subxaana Allah. Waxaa kaloo dhahdaa laa ilaaha ila Allah, oo ilaah kale, yani waa tawxiidkiina sug. Allahu akbar. Waxaa kaloo dhahdaa Allahu akbar, Ilaahay ayaa weyn. Dadka qaar Allahu akbar waxbaba uma arkaan. Subxaana Allah. Allahu akbar iska dhaaf, Ilaahay iska dhaaf, halkaa inoo dhig. Allah subxaanahu jala wacala, Ilaahay subxaanahu jala wacala carshigiisa, yaa carshiga Raxmaanka, carshiga Ilaahay, kursigiisa, yani carshiga maaha kursiga, kursiga keliyata, adduunkan, samooyinka, dhulalka, wax kasta haddii la isku wada daro, ma garanaysa, dhammaantood, cir iyo dhul iyo janno iyo naar iyo meel haddii la isku wada daro, carshiga Raxmaanka kursiga yaalla, subxaana Allah, kursiga Ilaahay waxay noqonaysaa fargal yar, fargal yaroo haddii, ma garanaysaa, carshiga Raxmaanka, kursiga Ilaahay subxana wa taala la garab dhigo adduunkan iyo cirkan, samadan, dhulkan, waxaan oo dhan, janno, naar, waxaan oo dhan haddii, ma garanaysaa, inta la qaado kursiga Ilaahay la ag dhigo, waxay noqonaysaa fargal yaroo la ag dhigay kursiga Ilaahay. Subxaan Allah. Fargal yaroo la ag dhigay. Allahu akbar dheh. Subxaan Allah. Allahu akbar, Ilaahay ayaa weyn. Subxaan Allah. Ilaahay ayaa weyn. Subxaan Allah. Beertaas waxaa lagu beertaa waxa weeyaan intaas: subxaan Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Deetana nebiga sala Allahu calayhi wasalam safarkiisii ayuu sii wataa oo, ma garanaysaa, horta mee Baytulmacmuur malaa'igtii ku dawaafaysay ayuu Ilaahay ku ayuu nebiga sal lay slam Ilaahay idan weydiistay inuu mid kamida la hadlo. Uu la hadlay. Kadib wuxuu leeyahay nebigu sal lay slam markuu inooga sheekeynaya arrintaa, wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: Baytulmacmuur malaa'igta, yani malaa'igtaas dhegtiisaas iyo, ma garanaysaa, garabkiisaas ayaa keliyata, yani dhegtaa iyo garabkaas intay isku jiraan innaga intaa yar soo maha, ayaa waxay isku jiraan 500 oo sano masaafo loo socdo. Allahu akbar. 500 oo sano masaafo loo socdo ayaa malagiiba dhegtiisaas iyo garabkiisaas ay isku jiraan. Allahu akbar. Ilaahay baa kasii weyn isagana.
Malaa'igtaasna, subxaana Allah. Kadibna nebigu sal alay wasalam safarkiisii ayuu sii watay oo kor ayuu usoo yaro baxay. Kadib waxaa soo gashay caraf aad u udgoon badan ayaa nebiga sal alay slam soo gashay. Caraftii aadka u udgoonka badnayd ayaa nebigu Jibriil waxa uu ku dhahay, "Jibriilo, maxay tahay caraftani?" Markaasaa wuxuu dhahay Jibriil calayhi asalaam, "Caraftani waxa weeyaan caraftii, ma garanaysay, haweenaydii u shallayn jirtay timaha Fircoon caruurtiisa." Allahu akbar. Qisadeedu maxay ahayd gabadhaas? Qisadeedu waxay ahayd maalin maalmaha ka mid iyadoo ina Fircoon u shallaynaysa ayay shalladii ka dhacday. Kadib bay haweeneydaas waxay tidhi, "Bismi illaah." Yani de carabka qalbiga waxa ku jira ayuu carabku soo xadaa baa la dhahay, soo maaha? "Bismi illaah," bay tidhi. Kadib bay inantii yaradii u shallaynaysa ina Fircoon baa tidhi, "Ma aabbahay baad ka wadaa bismi illaah, magaca Ilaahay?" Markaasay ku tidhi, "May." Yani xaqii bay marka hore iimaannimada iimaankeeda, ma garanaysaa, way qarsanaysay. Hadda caadi bay ula soo shaabacday. Maxay tidhi? "Laa," bay tidhi, "Allah rabbu rabbu rabbii wa rabu asamaawaati waalardi wa rabba abuuk, Allahu rabbii wa rabba abuuk wa rabu alcaalamiin," ayay tihi. Subxaana Allah. Okay, aabbahay ma usoo sheegaa? Yani usoo sheeg bay ku tidhi. Way usoo sheegtay. Kadib haweeneydii way u timaaday. Fircoon waxa uu ku dhahay, "Rabbigeed ka hadlaysaa?" Markaasay ku tidhi, "Rabbii wa rabbika, rabbii wa rabbuka Allah." Allahayga iyo rabbigaaga iyo rabbigayguba waa Allah ka ina wada abuuray. Subxaana Allah. Markaasaa uu Fircoon waxa uu amray ciyaalkeeda ha lasoo kaxeeyo. Ciyaalkeedii baa lasoo kaxeeyey. Saddex ciyaala ayay haysatay iyo mid afaraad oo, ma garanaysaa, marka ay naaska jaqsiinaysay oo, ma garanaysaa, sabi ahaa, aada u yaraa. Saddexdii ciyaal ahayd baa waxaa lagu dhahay, Fircoon baa wuxuu soo qaaday meel ayaa wuxuu ku shubay daamur naxaas ayuu ku shubay, ma garanaysaa, daamur aad u kulul ayuu ku shubay. Meeshii uu ku shubay kadib buu ku dhahay, ma garanaysaa, "Ka noqo." Markaasay tiri, "Kama noqonayo." Ilmaheedii koobaad baa lagu tuuray. Markaas haddana lagu dhahay, "Ka noqo." Yani daamurkii baa lagu tuuray iyo meeshii naxaastii. Haddana mar labaad, "Ka noqo." "Kama noqonayo." Kii labaad baa lagu tuuray. "Ka noqo." "Kama noqonayo." Kii saddexaad baa lagu tuuray. Kii afaraad, "Ka noqo," baa lagu dhahay. "Kuma noqonayo." Kii afraaday, ma garanaysaa, jaqsiinaysay ayaa, ma garanaysaa, laga xogay. Markaasay tiri, "Ukaadi, ukaadi." Markaasaa, ma garanaysaa, ilmihii yaraayay jaqsiinaysay ayuu Ilaahay ka adeshiye. Wuxuu ku dhahay, "Hooyo, iska dhaaf, innaka calaa xaq, xaq ayaad ku taagan tahe, idaa." Subxaan Allah. Kadibna iimaan bay kasii qaaday. Ilmihii yaraana, ma garanaysaa, halkaasuu ku dhexdhacay dabkii, iyadiina sidii baa loo gubay. Maxaa Ilaahay wakaas muxuu ugu abaalguday Ilaahay subxaanahu jala jalaalu? Yacni waxay arkaysay oo daawanaysay oo carafta sankeeda soo gelaysay ahaa ciyaalkeedii oo gubanaya oo ololaya, urtii kasoo baxaysay ayaa sankeeda soo gelayay. Sidaa awgeed Ilaahay fowqa sabca samaawaat ayuu udgoon iyo ku, ma garanaysaa, arsaaqay halkaas, ma garanaysaa, udgoonka nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu, ma garanaysaa, urinayo ayuu Ilaahay ku arsaaqay oo uu ku abaalmariyey gabadhaas mu'minadda ah. Subxaana Allah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu arkay dad hilib wanaagsan intay ka tagaan hilib, ma garanaysaa, xun aaday oo hilibkaa xun cunaya. Markaasuu Jibriil ku dhahay nebigu sal slam, "Jibriil, kuwaniyay ahaayeen?" Markaasuu ku dhahay, "Waxa weeyaan kuwa intay xalaasha ka tagaan xaaraanta aaday, yani zinaysanaya." Zinada, ma garanaysaa, xalaasha intay, yani xaaskooda intay ka tagaan caadiga oo xalaasha ah ayay zinaysanayaan. Subxaana Allah. Rag iyo dumarba intay ka tagaan, ma garanaysaa, xalaashoodii ayay xaaraan aadayaan. Yacni zinada keliya tuuna ka eegin, xaaraam kasta, xalaal kasta qofka ka tagay xaaraan aada, hilibkaa xun unbuu cunaa. Subxaan Allah. Hilibkaa xun unbuu cunaa. Ilaahay baan ka magan galle. Marka iska ilaaliya xaaraan oo dhan, ay nooc ay tahay iska ilaaliya, waayo wanaaggii xalaashii adigoo haysta intaad ka cararta haddaad xaaraan aadood cunto, wallaahi waa miskiin baad tahay, waa halis baad ku jirtaa. Subxaan Allah, halis ayaad ku jirtaa. Marka xaaraanta iska ilaaliya. Waxaan halkan uga bishaaraynayaa dadka, ma garanaysaaye, xalaasha quuta, xalaasha xidha, xalaasha ku nool ee, ma garanaysaa, xaaraanta ka fogaada, xaaraanta ka carara, xaaraanta, ma garanaysaa, agteeda aanan lagu arkin. Allahu akbar. Bishaara kuwaas u sugnaatay iyo janno. Waxa kaloo arkay nebigu sal Allahu alay wasalam dad afka saa u kala haya, kadibna afka, ma garanaysaa, dhimbiil daba laga gelinayo. Subxaan Allah. Markaasuu dhahay nebigu sal alay slam, "Dadkan iyay ahayn, Jibriilow?" Markaasaa lagu dhahay, "Dadkan waxa weeyaan kuwii cunayey, ma garanaysaay, agoonta lacagtooda kuwii cunayey." Subxaan Allah. Inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara. Ilahay muxuu leeyay? Inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Allahu akbar, Allahu akbar.
Naar ayay, ma garanaysaa, calooshooda ku cuni doonaan dadkaasi. Subxaan Allah. Marka iska ilaaliya inaad cuntaan maalka yatiimka. Subxaan Allah, iska ilaaliya inta allati hiya axsan. Ha, ma garanaysaa, haddii aad miskiin adiga laftarkaagu tahay uu agoon Ilaahay uga dhintay walaalkaa, ma garanaysa, walaalkaa uga dhintay ciyaal, lacag iyo waxaas, in adiga, ma garanaysaa, ku wax kuu taraysa keliya ta ka cun. Markaa ha ka badan xadkaaga, ha soo dhaafin. Xadkaaga haddaad dhaafto, dhimbiilahaasa afka lagaa gelgelin doonaa maalinta qiyaame. Ilaahay baan ka magan galnay. Iska ilaaliya arrimahaasna, subxaan Allah, iyo ma garanaysaa maalka dadka inaad cuntaan. Wuxuu arkay haddana Nebigu sala Allahu alay wasalam dad cidiya dhaadheer oo wejigooda ilaa laabahooda sidaa ugu saraya, ku ma garanaysaa, iskaga xayuubinaya, xuubka iskaga saaraya. Markaasuu dhahay, "Waa kuwama kuwani?" Markaasuu dhahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, "Dadkani waxa weeyaan dadka ku xadgudbaya dadka, ma garanaysaa, dadka hilibkooda cunaya, yani xamanaya ee ku xadgudbaya, ma garanaysaa, cirdiga ama sharafta dadka." Subxaana Allah, waxay ku xadgudbayaan cirdiga ama sharafta dadka ayay ku xadgudbayaan. Waxaa kaloo riwaayad kale jirta leh, yani cirdiga waxay sharafta waxay ku xadgudbayaan, sharafta haweenka ayay ku xadgudbayaan. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Iska ilaali inaad weliga qof daba gasho. Iska ilaali inaad qof, ma garanaysaay, aad xamato. Iska ilaali inaad, ma garanaysaay, qof aad cirdigiisa ama sharaftiisa aad ku dhacdo. Wallaahi Ilaahay wuu kaa jarayaa. Wallaahi, wallaahi Ilaahay wuu kaa jarayaa arrintaas, uuna kaaga aarayaa addoonkiisaas. Iska ilaali arrimahaas oo kale in aad ku dhacdo, waayo Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu waxba ma ilaawo. Adiga waad iska ilaaweysaa, laakiinse Ilaahay waxba ma ilaawo. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Ilaahay waxba ma ilaawo. Kadibna Nebigu sal Alla alay wasalam kor ayuu u yaro baxay. Jibriil ayuu agtiisaba ka waayey. "War Jibriil, maxaa kugu dhacay? Isoo raacdee." Markaasuu ku dhahay, "May, haddaan halkaa aad joogto usoo yaro dhowaado," buu dhahay Jibriil, "haa, waan gubanayaa adiga, laakiin haddaad sii dhowaatana Ilaahay baad usii dhowaanaysaa." Subxaana Allah, waa meel uunan Jibriil xitaa aadin. Muxuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Yani Ilahay wuxuu leeyay, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Nebiga sal slam aayaadka Ilaahay ee waaweyn ayuu arkay. Subxaana Allah. Maa zaaqa albasaru wamaa tagaa. Ilaahay, ma garanaysa, isagoo Nebigu sal Alla alay wasalam isku dhuldhigaya. Waan u imaan doonaaye, yaana ka hor dhicine. Aayadda waxaan rabaa inaan sheego, subxaana Allah, uu Ilaahay leeyahay, subxana Allah, cinda sidrati lmuntaha laqad ra'aa, laqad ra'aa. Isoo xasuusiya. Allahu akbar. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى إذ يغشى السدرة ما يغشى. Halkaas markuu gaadhay Nebigu sal Allah alay wasalam, sidrigii baa, ma garanaysaa, sidratulmuntaha, ma garanaysaa, waa geed, ma garanaysaa, gob ah oo meeshaas cid gaadhayba ma jirto. Yani halkaas kor ayuu Nebigu sal lay slam uga sii baxee cinda sidrati lmuntaha. Nebigu sal ly slam muxuu ku arkay halkaas? Jibriil wuxuu ku arkay, ma garanaysaa, suuraddiisii xaqiiqada ahayd, lixdiisii boqol ee baad iyo sidii Ilaahay u abuuray isagoo ah. Wuxuu arkay Jibriil oo, ma garanaysaa, sidii maro camala, ma garanaysaa, jilcay oo sidaa meesha u taagan. Subxaan Allah, khawf min Allah, Ilaahay ayuu ka cabsanayaa, uu, ma garanaysaa, ka xishoonayaa, uu, ma garanaysaa, Jibriil calayhi salaam aad uga cabsanaya. Subxaan Allah, taqwadaas awgeed ayaa Jibriil oo xooggaas iyo awooddaas leh sidaa maro camal ka dhigtay, subxaan Allah, meeshaas. Kadibna Nebiga sal Alla alayh wasalam kor ayuu usoo baxay oo meeshaas ayuu Ilaahay kula hadlay. Kadib Nebiga sal Alla alay wasalam, iminka Nebiga sal slam muxuu ina amray? Albaabka guriga marka la gargaraacayo, yani qof albaabkiisa markaad gurigiisa gargaraacayso, go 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 intaad dhahdo lama hor istaago. May, dhinac baa looga baxaa, waa la gargaraacaa, kadib dhinacaasaa la eegaa. Yani albaabka saa looma qaabilo. Sabab albaabkii baa la furay, waxaad aragtay, ma garanaysaa, waxyaaba Ilaahay kaa xaarantinimeyey, waa qalad. Marka lagu saasaa looga sii jeedsadaa albaabka. Marka la furo ee sooga lagu dhaho, markaas ayaa la galaa. Subxaan Allah, Nebigana sal Alla alay wasalam waxaan ka baranayno weeyaane. Subxaan Allah, Ilaahay markuu hor istaagay, nuurka Ilaahay markuu arkay, id yaksha sidratu maa yaksha, sidratulmuntaha waa geedkaas. Wuxuu dhahay Nebigu sal alay slam, caleemihiisu waxay ka waawen yihiin dhagaha, ma garanaysaa, maroodiga. Subxaan Allah, caleemahaasi waxay laaleegyihiin dhagaha maroodiga. Subxaan Allah, halkaas nuurkii Ilaahay baa, ma garanaysaa, qariyey oo daboolay sidratulmuntaha iyo, ma garanaysaa, Jibriil iyo wixii o dhan. Nuurkii Ilaahay baa daboolay markuu Nebigu kor, ma garanaysaa, u dhaqaaqay. Meeshaasna Ilaahay buu Nebigu sal alay wasalam kula hadlay isaga oo foorara. Ilahay muxuu leeyahy? Maa zaaqa albasar wamaa taqa. Waxba muuna saa u egeegin Nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Tawaaduc Tawaaduc, tawaaducan lirabbih, isagoo Ilaahiisa isku dhuldhigaya, saasuu u fooraray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Kadib Ilaahay wuxuu kusoo faral yeelay salaadaha, salaad 50 salaadood oo faral ah. Subxaana Allah, 50 salaadood uu soo qaatay yuu kusoo noqday Muuse calayhi salaam. Muuse muxuu ku dhahay? Ma karayaan, ku noqo, Ilaahay iga khafiifi ku dheh. Uu ku noqday. Waxaa la dhahaa qayb baa laga khafiifiyey oo 25 baa lasoo reebay. Waxaa kaloo la dhahaa 10 baa laga khafiifiyey. Uu ku noqnoqday, ku noqnoqday, markii ugu dambeysay shan baa laga soo dhigay. Muuse u yimaaday. Muuse wuxuu ku dhahay: "War reer Bani Israa'iil baan ku kari waaye, yaa oo ma garanaysaa arrintaas ku guuldarraystee, ummadaaduna ma karayaana, Ilaahay ku noqo." Nebigu wuxuu dhahay: "May, shan ka yar waan ma garanaysaa ka xishoonayaa rabbigayga in aan mar kale ku noqdo." Allahu akbar. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sidii buu shantii salaadood kusoo qaaday. Bal ka waran 50 salaadood haddii la dhihi lahaa? Waan xisaabiye, haddaad xisaabiso 50 salaadood hadday faral ahaan lahaayeen, 27 daqiiqo oo kasta salaad farala ayaa soo geli lahayd. 27-ka daqiiqo oo 24-ka saac ka mid ah oo dhan salaad farala ayaa ma garanaysaa ay soo geli lahayd. Subxaana Allah, waa hadday 50 salaaduhu ahaan lahaayeen. Shantii baan la tacbaan nahay oo qaarkeen ma garanaysaa masaajidka aynan ku tukanin, oo qaarkeen aynan ma garanaysaa salaadaha shanta aynan maalintii wada tukanin, afar ama saddex ay tukadaan maalintii, qaarkeenna maba tukadaanba. Subxaan Allah, Ilaahay camaasha kale oo dhan ee nagu faralkaa dhulka isagoo nebigu joogaba lagu faral yeelay isagii ummaddiisaba, laakiinse salaada waa hadiyad Ilaahay ma garanaysaa nebigiisa iyo ummaddan uu soo siiyey. Wuxuuna ku faral yeelay nebiga sal slam isagoo halkaas aynan cid kale aadin, cid kale weligeed gaadhin, cinda sidrati lmuntaha. Muntaha maxaa loo dhahaa? Muntaha waa halka ugu dambaysa, yani cid soo gaari karaysa meeshaas ma jirto. Sidrada, sidrat lmuntaha, sidra yani geedkaas waa meesha ugu dambaysa uu xitaa Jibriil kaga hadhay nebiga sal alay slam. Ka sarraysa buu nebigu aaday. Halkaas ayaana ma garanaysaa Ilaahay ugu faral yeelay salaadaha shanta ah. Subxaan Allah. Kadibna nebigu sal alay wasalam jannadii ayuu galay, jannadii ayuu galay. Yani asxaabtu uga sheekeynaya, jannadii ayuu galay. Jannada ayaa waxa uu ku arkay nebigu sala Allahu alayhi wasalam qasri aad u weyn. Markaasuu dhahay: "Qasrigan yaa iskale?" Nin reer Qureysheed. Oo anigaaba reer Qureysheede. Markaasaa lagu dhahay: "Mee, adiga maaha, waxaa iskale nin Carab ka mid a." Oo anigaaba Carabe. Waxaa lagu dhahay: "Mee, waa Cumar." Cumar ahaa. Yani wuxuu dhahay nebigu sal slam, waxaa hortaagneed xuuralcayn qasrigaas, ma garanaysa, xuuralcayn aad u qurux badan baa hortaagneed. Markii laygu dhahay Cumar baa iska leh, waan kasii jeedsaday buu dhahay nebigu sal slam, indhahaygaan daboolay. Markaasaa Cumar baa meesha taagan oo wuxuu leeyahay: "Cumarow, nebigow, nebigii Ilaahayow, maxaad indhahaaga uga dabooshay?" "Waxaan ogaa," buu dhahay nebigu sal alla alayh wasalam, "hinaasahaaga, sidaa awgeed ayaan u diiday inaan sii daawado xuuralcayntaada." "Aaminka aqaaru yaa Rasuul Allah?" Waa kii Cumar lahay. Nebigii Ilaahayow, ma adiga ayaanu garanaysaa kaa hinaasaya? Subxaana Allah, subxaana Allah, Allahu akbar. Kadibna nebigu sal alay wasalam asxaabta ayaa waxuu ku dhahay: "Waxaa kaloon soo arkay qusuurtiinii jannada." Yani maa laa caynun ra'at walaa udunun, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Maxaa laga wadaa? Yani maa laa caynun ra'at, ishu waxay aragtaan waxyaaba yaryar. Imika haddii lagu dhaho, ma garanaysaa, halkeed soo aragtay? Waxaad dhihi: "Anigu waxaan soo arkay Maka, anigu waxaan soo arkay Madiina, anigu waxaan soo arkay Maraykan, anigu waxaan soo arkay Hargeysa, anigu waxaan soo arkay halkan." Laakiinse dhegta wax ka badan intaad aragtay ayaad ka maqashay, soo maaha? Qalbigana wax ka sii badanba waxaad aragtay iyo waxaad maqashay ayuu iska suuraysanaya. Wax jira iyo waxaan jirinba qalbigaagu iska suuraysanaya. Intaba kuma soo dhicin. Yani jannada uu nebiga sal ly slam arkay, ishana weligeed maynan arkin, dhegina weligeed maynan maqlin, qalbina weligeed kuma aysan soo dhicin. Subxaan Allah. Wuxuu ku dhahay asxaabtiisa: "Waxaan arkay qusuurtiinii jannada." Allahu akbar. Say u egyihiin, nebigii Ilaahayo? Wuxuu dhahay: "Labankeedu ama bulukeetigeedu waxa weeyaan fido, fido ayay ka samaysan yihiin. Sibidhka midabkooduna, ma garanaysaa, labankaas ama buluketigaas midabkiisuna waa dahab. Sibidhka u kala dhadhexeeya buluketigana waxa weeyaan," buu dhahay nebigu sal alla alay wasalam, misk. Subxaan Allah. Waxaana lagu qurxiyey, buu dhahay nebigu sal alay, lulu ayaana lagu qurxiyey, ayuu dhahay nebigu sal alay slam. Saqafka jannooyinkiinu iyo qusuurtiinuna waa carshuraxmaan, waa carshigii Ilaahay, buu dhahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha inaga mid dhigo ahlaljanna, allahuma aamiin. Wuxuu arkay nebigu sal alla alay wasalam markii uu soo noqday, uu ka soo noqday halkaas, dad socoto ah. Dadkii socotaha ahaa ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu markay buraaqdii arkeen bay kala dideen oo alaabihii wixii baa ka kala diday. Yani markii horuu sii socday ayay buraaqda arkeenoo xoolihii iyo wixii ay wateen baa ka kala diday. Kadibna nebigu markii uu soo noqday buu ku dhahay: "Maxaa idinku dhacay?"
Waxay dhaheen wixii baa naga kala lumay. Biyo ay haysteen buu ka qaado, uu ka cabay nebigu sala Allahu alay wasalam. Wuxuuna ku dhahay halkaas ayaan kusoo arkay, aada. Meeshii bay kusoo arkay, kadib meeshii bay kasoo heleen. Kadibna nebigu Maka ayuu kusoo noqday oo furaashkaygii buu dhahay nebigu sal ly slam ayaan kusoo noqday isagoo oo sidiisii ah oonan isbedelin. Halkii markuu kusoo noqday nebigu sala Allahu calayhi wasalamna, waa kii aroortii soo toosay, Abulahab la kulmay, Abujahal aan idhaahde. Abujahal waa kii la kulmay nebigu sal alla alay wasalam ee ku dhahay maxaa Maxamed oo kugu dhacay? Wuxuu dhahay aayado Ilaahay baan soo arko, xalay Baytulquds baan tegey. Oo Baytulquds baa tagtay? Ha, waaba ii gashayba, maantayba ii gashay. Baytulquds baa tagtay? Ha. Dadka maa u sheegi haddaan iskugu kaa waco? Ha, waa u sheegi. Waa kii isku soo ururiyey, waa kii dhahay nebigu sal slam markaasaan aaday. Qaar muslimiinta ka mida wayba ridoobeenbo, diinta way ka noqdeen markay arrintaas maqleen. Subxaana Allah. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu dhahay sidaas iyo sidaas iyo sidaasaan soo arkay, Baytulquds ayaan soo arkay. Kadibna wuxuu dhahay nebiga sal slam 3 cisho kadib waxaa imaan doontaa safar aan halkaa kusoo arkay oo ka diday, ma garanaysaa, buraaqdii iyo wixii aan watay oo biyana i siiyey. Subxaana Allah, mise aan siiyey, Allahu yaclam. Ayaan halkaa kusoo arkay oon u sheegay weliba. 3 cisho kadibna way imaanayaan. Markay imaadeenna way u, ma garanaysaa, markhaati fureen nebiga sala Allahu alay wasalam saddexdii cisho kadib. Kadibna waxay dhaheen war anagu kuma aaminayne, ya cirka noo kala dilaac, dayaxa noo kala dilaaci oo halkaa halkaa noo kala sur. Dayaxii baa noo kala dilaaciyey, maynan aaminin. Subxaan Allah, waa waxaa la dhaha canaad weeyaan. Waxaas waxaa la dhahaa, ma garanaysaa, waa canaad, yacni waxa weeyaan, ma garanaysaa, madax adayg, madax adayg weeyaan. Yani ma aha gaalnimo keliya, beenin ma aha, waxaan waa run caadi bay u arkaan, laakiin waa madax adayg. Subxaan Allah. Halkaas ayaan ku joojinaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala, oo aan kasii wadan doonaa qaybaha dambena aan kaga hadli doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala nebiga oo musaaraco, subxaan Allah, la galay nin, ma garanaysayey, laga cabsan jiray oona lala musaaraca toobi jirin ayuu musaaraco la galay nebigu sal Allahu alay wasalam. Talow ma nebiga badin doona mise nebiga, ma garanaysaa, dhulkaa la dhigi doonaa? Arrimahaas waxaan kaga sheekeyn doonaa iyo arrimo siiradii kasii sheekeynaya oo siirada nebiga un ku saabsan oo aad u fara badan waxaan kaga sheekeyn doonaa biidni Illaahi jala jalaaluh qaybta qaybtu dhashay qaybtan xigi doonta biidni Illaahi jala jalaaluh. Ilaahay dartii baan idiin jecelahay. Haddaad wax ka faa'iideen hoosta noogu soo qora. Haddii, ma garanaysaa, aad muuqaalka ka hesheen, ha naga ilaawina taageerayaasha kala duwan, una sheergaraya walaalihiina kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan qisadan mucjizada leh. Waxa adiga fikrad ee kaaga soo dhex baxayna, ma garanaysaa, insha Allah nala wadaag, ha nagala qajilin ama ha naga xasdine biidni Illahi tabaaraka watacaala. Ilaahay dartii baan idiin jecelahay. Hore u socda, ku saliya nebiga xilligay idiin tahay oo nuuri.
Nuuri.